Markay dowladdii hoose maaragtay waxay soo diyaarso 50%, 40% shacabkiina waxay arkeen in wax la qabanayo, iyagoo qaybtooda ku dareen. Taasi waa taad maqasheen lagu dhisay waddooyinka magaalooyinka gudaheeda. Arrimaha kale ee asaasiga bulshada muddada aan joogna waxaan aad wax uga qabanay biyaha, leydh, maxay muxuu ahaa, caafimaadka, waxbarashada. Intii lagu dadaal badan baan ka samey kuwaana, wax badan waddanka waa la gaarsiiyey. Hadda intaan kasoo dhacdhaco doorashooyinka, saa aad la socotaan, doorashooyinka waxaan ku ogolaynaa inay noo qabsoomaan 26-ka Juun. Haddana wixii la qadaro cidna dhaafi mayso. Mar walba annagu waxaan, maadaama dowladdii horumarkaan ahayn, annagu kababa waxaan ku kalsoonay inay doorasha dhacdo, sababtoo ah 2 sano kororsiimo noo xigto waxaan ka jeclay 5 sano noo codeeya ka jeclan nagu oo doorashadii laakiinse doorashada qudheedu waxay u baahan tahay inaynaan dee wixii aad galaysahay waa inu noqdaa waxaan dhib kuu keenin oon ku duminin. Doorashooyinka Somaliland maanta waxa weeyaan dadkii uu isku soo toosay, wada siyaasi uu noqday. Halkii 2002dii la joogay ama 2003dii ama 2005tii baarlamanka la dooranayay, maanta intereska yaallaa uu ka sarreeya. Markii laba doorasho la isa saaray, madaxtooyo iyo baarlaman, arrin culus maaha, arrin fudud maaha. Taasi waxay naga doonaysaa doorasho si fiican looga shaqeeyo, voter registration cardkii oo la hubiyo oo one man one vote, oo aynu noqonin midaan isku qabsano oo reer baa ku shubtay iyo gobol hebel ku shubtay aan odhan. Doorasho wanaagsan ee noo dhacdaan yaan rabnaa. Taasina dee awooddeeda inagu maanta ma hayno, oo weliba doorasho waxay naga caawiyo dalalka saaxiibada nahay ee beesha caalamka, ee Maraykanku ka mid yahay, ee Ingiriisku ka mid yahay, ee Danish ka mid yahay. Marka tii waxay keentay inagu 25% baan bixinaa, 75%-na waxay international community naga caawisa. Marka voter registrationkii, kaarkii codbixinta, kaas ayaa ah caqabadda maanta taagan ee dib u dhaca xagga farsamo keentay. Ee ti cidna u bareedhay oo ama dowladda anagu ama xukuumad ahaan waan diyaar ahayn dib u dhacda maahayn. Insha Allah iyadana waa dee waxaan saa madaxweynuhu shalay khudbadiis ku daray, waa xisbiyada mucaaradka iyo golayaasha qaranka ayaa ka tashan doona waqtigu habboona doorasho qabsoomi doonto. Ugu dambeyntii, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya xukuumaddeeda anagaa furnay. Waxaan u furnay waxayd maadaama arrintaa oo sannadood aan ku jirnay, aan odhan karo meel containera oon beesha caalamka ayna maqal oo magaca Soomaaliya aynu ka mid ahayn hadhina hayahay oo maaragtay ina qariyey oo dadku ayna xitaa caalamku aynan in yaroo siyaasiyiina mooyaane waddan walba maanta haddaad joogto ama Maraykan joogto ama UK la joogo, intayna kala taqaanaa Somaliland Soomaaliya way yareen. Ujeeddada koowaad kale waxay ahayd in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan u furnay in waa kow innaga ah dad wax doonayay oo in maaragtay dee meesha caalamka ka rabna in aqoonsi waa kow inayna bartahay. Toddobada shir ee walaalkay sheegay, guddoomiyuhu ciidaanka ka sheegay, khasaaro kuma qabno. Toddoba goobood la iskugu yimiday, intaba international media yimiday. Marka beesha caalamka waxaa laga yaaba maanta inay halkii 3 sano ka hor intayna taqaanin maanta inay 100 jeer ku laabatay maanta, sababtoo ah meel kastoo isku yimaado media caalami a imanayay, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya yaa meesha kasoo baxayay. Waxaa caddaanaysa halkaas inaan laba qaran oo laba entity oo jireen nahay. Waxaana markasta dhacdood la socoteen iyagoo laba madaxweyne ah markaa isku marka laba entity oo simana. Mar walbana waxa ujeedada anagu uga socno waxay waan kula dhaarsannahay annagu wixii ummadda reer Somaliland ku heshiiyeen, dastuurka u yaalla ummadda nagu dooratay, in qarankaas Somaliland himiladiisa laga meel gaaro. Khiyaamana Ilaahayba nooma weydiyo, ugama soconay. Ujeedada waxa ka ahayd si aan danteena uga gaarno Somaliland loo aqoonsan lahaa oo walaal loogu qancin lahayn inaan labadii qaran ee awalba isku tagtay maanta laba qaran oo walaalo iska ilaalan noqono. Maanta haddii ay shirku u dambeeyey, sidaa guddoomiyuhu inanku sheegay, wuxuu yidhi waa runtii, markay arkeen baasha inay soo iftiimayso ama garta geedkeeda dee lala tagay ka garhayo noo arkay, waxay inay inta iyo waxay daba fadhiisteen iyo inamadeeni noo soo direen. Taasina de waa taan diidnay weeyaanoo laba de waxaan nahay laba qolo wax isdarstaan nahay. Marka ninkii adiga wax kula lahaa oo shirkadaada ka mid ahaa dee ka yeeli maysid inuu kula dacweyn dee.
Ninkaad dee isku darsatee baad u baahan tahay wada hadashaan. Taanu joojinay inaan marna aynaan Somaliland aqbalay waxa weeyaan inagoo iyagoo Soomaaliya oo Soomaaliya Talyaani gumaysanaya iyo inagoo Somaliland Ingiriis gumaysanaya, labadaasaan wada hadlaynaa. Taasaynu ku hadlaynaa. Walaalin waxaan leenahay waxaa war tiisaba daryaadka lagu daree baashiina xawl waa tan dhaafi leh. Qarannimada maanta Somaliland oo qaran noqota iyaa wax ugu taraynaay inay aqbalaan oo ay qaataan, inay tooda dhistaan, innaguna teenaan dhisneen maaragtay meel gaadhay ay nagu hambaleeyaan oo maaragtay ay inala ogolaadaan yaa reer Somaliland ka codsan. Taa wada hadallo markaa inagu mar walba diyaar baa, albaabkaa wada hadallo ma xidhina, diyaar baanu nahay. Hadday se igu diyaargaroobi waayaan, mid aynu joojinayna maaha danteenni iyo himiladeena aynu Somaliland qaran noqotona. Hadday nagu qaadanayso intaan Ingiriis xorriyadda ka sugnaa ilaa baan ka sugaynaa iyagoo safray. Waxaan ugu dambeyntii aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyaynayaa soo dhaweynta fiican iyo dhegeysiga aad dhegeysateen iyo sida qiimaha leh eed xafladdan aad igu sharafteen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo suga, waxaan bilaaban doonaa su'aalihii horta heestan haya dhan. Okay, ma bilaaban? Okay, su'aalihii baan bilaabanaynaa. Laba inamood, Mustafe iyo Cabdullaahi baa jooga. Waxaan doonaynaa first su'aaluhu inay kooban yihiin, number one. Number two-na, maadaama community Somaliland halka joogo, su'aalo manaafacaad leh oo dadku ka faa'iidaysanayaan inaynu weydiino, su'aalo dee muhiima aan ahayn iska turbaash. Okay, ayaa horeynaya.
Fadhiis hadda horta, fadhiis, fadhiis. Dhegeyso, sheeg.
Budhi, budhi.
Ha, waa lagu siinayaa, ana gacanta taagan.
Waa bal inta su'aaluhu socdaan, please.
Okay, su'aasha koowaad waxaan u dhiibayaa Cabdiwahaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku weydiiyey marka ugu horeysa, horta kusoo dhawo Minnesota. Ta labaad, hambalya waan ku leenahay saad ugu timi. Sida jirta, gobolka kasoo jeedo Suldaan Wabar waa maqan yahay. Ma u tagtay? Ma la hadashay? Gogol maaragtay baaq nabadeed ma u dirtay? Ma soo dhaweysay? Ma barido? Ma la soo hadashay? Maadaama hadduu suldaanadii yahay waddanka, in la soo dhaweeyo xaq buu leeyahay, in loo tago xaq buu leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Tayada labaad, mid labaad oo kale. Ta labaad ku raacaya waxa weeye, had iyo jeer dowladdu waxay ka cabataa, dadku waxay ka cabadaan RRU niman la yidhaha. Nimanka RRU-ga waxa weeyaan waxaa lagu talagalay nimanka dadka laaya. Hase yeeshee had iyo jeer waxay badan tahay in shacbiga Somaliland lagu caburiyo ama loo diro habeen madow ay u dhacaan maalintii iyadoo la heli karo, sida kii Burco laga helo kale ya ee gurigiisa la garanayay ee guddoomiyaha guddiga ka mid ahaa Burco ee loo dhacay habeenka madow, isaga iyo carruurtiisba laga saliliyey, isagoo la garanayo gudda Burco ka mid ahaa oo maalin la heli karayay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Hagaag.
Eeg, eeg, maadaama waqtigu nagu yaryahay, su'aalaha please soo kooba. Ma garanaysaa? Su'aalaha soo kooba oo qofkiina hal su'aalu taas.